Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah siyaasiyiin diidan habka uu wax u maareynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq cad oo u muuqda quus iyo niyad jab qarankii Soomaaliyeed soo wajahay ay u gudbiyeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan dul istaagi doonaa warkan culus ee ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan iftiimin doonaa arrimaha ay soo bandhigeen, bal haddii lagu baraarugi karo oo bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaan karaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay haddii aan la baraarugin sida ugu dhaqsiyaha badan in dalka uu halis u gelayo in mar kale argagixisada Al-Shabaab ay ku fidaan deegaano hor leh oo ay xitaa ku jirto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaan siyaasadda laga heshiin, nabad ma jirayso. Haddii aan siyaasadda laga heshiin, waxaa meesha ka bixi doona nidaamkii la dhoodhoobay ee rafaadka badan laga soo maray dowladnimo Soomaaliya. Beesha caalamku way naga sii jeesanaysaa haddii aanan gacmaha isqabsan, haddaanan Xasan Sheekh Maxamuud qaranka laga qaban, qaranku wuxuu noqon doonaa mid lagu kala taga. Mar kastoy sharci darro waddanka ay ka hirgashana, waxaa sii kala go'aya dalkii Soomaaliya. Muddo 75 maalmood ah ayuu sharci darro ku joogaa madaxweynaha muddo dhaafka hadda ku maamulaya dalka. Ilaa iyo haddana diyaar uma aha inuu u hoggaansanaado sharciga iyo horu socodka dowladnimo ee Soomaaliya. Qayladhaanta ballaaran oo siyaasiyiinta mucaaradka ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla imo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isfaham madax bannaan, heshiis ay iyagu u madax bannaan yihiin, waxay la galeen dowladda Maraykanka. Looma marin dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxa ay la macaamilaysaa beesha caalamka iyada oo cogsanaysa dastuurka Jubbaland u yaalla. Maxay ka dhigan tahay in maanta heshiis toosa Maraykanka iyo Jubbaland ay kala saxiixdaan? Horey Puntland waxa ay u qaadatay nidaam la mida kan Jubbaland oo ay si madax bannaan ula macaamilayso beesha caalamka. Waa tillaabooyin ku tusinaysa in laga tashaday dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaan iftiimin doonaa yaa u maqan Soomaalida inteeda kale. Ma u hoggaansanaan doonaan dowlad fadhiid ah, horu socod lahayn, dalka inay dhacdo mooyaane aan wax kaleba diyaar u ahayn maamulada kale ee dalka ka soo haray? Hadday noqoto in maamul kastaba uu si madax bannaan beesha caalamka ula macaamilo, waxaa meesha imaan doona Soomaaliya oo kala go'da. Ilan maamulka maanta si xor ah beesha caalamka ula xisaabtamaya, berri wuxuu dhihi karaa waan ka madax bannaanahay Soomaalida kale. Waxaan kuusoo gudbin doonaa mustaqbalkii dowladnimo halka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadayda haygu heefan. Soo dhawaada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya warbaahintay la hadleen, waxa ay ka hadleen xaaladda dalka uu marayo, marxaladda dalka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kala jeclayn xaalka siyaasadeed ee dalka iyo meesha uu marayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay baaq cad u direen bulshada Soomaaliyeed, waxayna u kala dhigdhigeen marxaladda dalka uu marayo xilligan iyo weliba waxa la gudban bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si kooban u sharaxaya xaalka siyaasadeed ee dalka iyo mowqifka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Xukuumadda hadda dalka ka jirta waa xilgaarsiin. Dalkeennu wuxuu marayaa meel baylah ah wax taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah oo aan sharciyadina aanay jirin, heshiis siyaasadeedna aanu jirin. 75 maalmood ayuu madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ku fadhiyaa sharci darro Villa Soomaaliya. Maalin kasta uu dalku dowlad la'aan yahay, sharci darro ahna, dalka waxbaa ka sii hallaabaya, cad baa ka go'aya dalka. Laga yaabo aanay hadda ummadda Soomaaliyeed u jeedin, laakiin khatar weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoodhoobatay 26 sano ka hor.
4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo 2da bilood ee sharci darrada ah ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay joogto, waxaa baaba'ay ganacsigii dalka, waxaa curyaamay dhaqaalihii. 100-ka shirkadood ee dalkan ugu weyn sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd sanadkii ay ugu xumayd dhowr iyo tobankii sanoo lasoo dhaafay. Kuwo sameeyey faa'iidadii ugu yarayd, kuwo lafihii caynsaday iyo khasaaro awgeed kuwo ganacsiyadoodii uga hayaamay. Dalkeennu waa dalka keliya ee dadkii xoolaha haystay ee qaxayaan, maadaama aanay isku
Ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin u diirnaxaya dalka iyo dowladnimada? Ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin og maanta haddii ciidanka Midowga Afrika ay banneeyaan koonfurta Soomaaliya, cudud ciidan oo Soomaaliyeed oo dhisan oo bedeli karana aan lahayn, mid argagixisada Al-Shabaab khatar u geli kara, oo arrintaasi inuu madaxweynaha intuu ka fakero uu tanaasulo ma laga yaabaa? Jawaabta oo kooban, Xasan Sheekh dalkan iyo qarannimadan iyo wadajirkan uma muuqdaan. Cabsidan iyo walwalkan qaranka iyo dalka laga qabo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaga muhiimsan hantida uu tabcayo, dhaqaalaha uu samaynayo. Murugadu waxay haysataa siyaasiyiintii og, xusuus u leh rafaadkii dalka uu soo maray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaa beddelkeeda siduu lacag u samayn lahaa, lacagtaasna ay kayd ugu noqon lahayd, boqortooyana uu uga dhigi lahaa familka Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa u muuqanaya. Marka waa laba kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Waa xaalka siyaasadda, aragtida Villa Soomaaliya iyo aragtida Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Aan aragno bal hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baraarugo arrintan iyo haddii kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxa uu ka digayaa bulshada Soomaaliyeedna u sheegayaa in haddii dalka uu sidan kusii socdo oo la gaaro waktigii beesha caalamku ay ka jeesan lahayd koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan arrinta ciidanka Midowga Afrika, waxaa imaan doona in argagixisadu mar kale ay damcdo inay ku fido deegaano kale hor leh oo xitaa ay caasimadda ka mid tahay. Waa xoog ogaal Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa ninkii caasimadda dagaal ku bilaabay kooxda argagixisada, dhibkii la ogaa ka maray. Marka inay Soomaaliya dib ugu laabato 2009 oo aanu dib u noqonno, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xanuun bay ku tahay. Laakiin ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh nin xanuunkaasi la dareemaya? Bulshada Soomaaliyeed qof waliba hadduu yidhahdo maxaa iga galay, qof waliba hadduu yidhahdo maxaa naga galay, dowladnimada yar ee dhisan waxay noqonaysaa nin walba tuuladiisa inuu maamusho, waana xanuun inteeda la eg. Qarannimadu kuma timaado adoo fadhiya inaad waxaad doonto maskaxiyan aad geliso, maya. Waxay ku timaadaa oo keliya wadajir iyo sinaan. Maraykanka waxa ay booqdeen, sidaad la socotaan, shalay magaalada Kismaayo. Ka sokow arrinta guud ee dalka, madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda Maraykanka calaaqaad horle ayaa dhex maray. Heshiis madax bannaan oo ay si madax bannaan ula gashay Jubbaland dowladda Maraykanka ayaa shalay Kismaayo ka dhacay, taasoo ka dhigan in ay Jubbaland isticmaashay dastuurkeedii, meeshana uu ka baxay dowlad dhexe oo la hoos yimaado. Maraykanku waxa ay rabaan garoonka diyaaradaha Afmadow, waxay doonayaan garoonkaas inay adeegsadaan, waxay doonayaan qaybo Jubbaland ka mid ah in Maraykanku uu ku sameeyo maalgashi, laakiin aan dowlad dhexe loo marin. Sida cad dowladda muddaxileedku waa ka dhammaaday. Maraykankuna wuxuu leeyahay dowlad sharciya maadaama ayna jirin, Axmed Madoobe heshiiska Kismaayo ku qaadanaya. Waa maamulkii labaad oo si madax bannaan ula macaamilaya beesha caalamka xilli dowladnimadii Soomaaliya ay halkaasi marayso. Aan aragno wixii kusoo kordhaa xaalka siyaasadeed ee dalka. Daqiiqad walba isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.